Guddiga Amniga iyo Arrimaha Gudaha ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay su'aalo la xiriira amniga waxa ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesey, ayaana faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaabaha xilligan kusoo beegay.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha toddobaad, waxaa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo maamulada gobollada oo la kulmay guddiga amniga, wuxuu la kulmay wasaaradda amniga gudaha, wasiirka amniga, taliyaha NISA iyo xubno kaloo la socday. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo xaaladda amniga uu hadda marayo. Wax badanoo xogana waa iska weydiinay. Waana insha Allah waxyaalihii aan ka wada hadalnay intooda badan waa isla fahmnay. Waxyaalo dhiman oo insha Allahu dib aan uga isaga soo noqon doonana way jiraan. Marka kulanku maantay ujeeddadiisu waxay ahayd ugu weyn in amniga laga wada hadlo iyo arrimaha qoseeya, sida dadka xitaa xabsiyada ku jira oo maaragtay cabasho badan oo ka timid. Marka insha Allah guddigan wuu kormeeraya haddaa la yidhaahdo. Arrimahaasna waan maaragtay isla soo dhaweynay, aad baan isaga fahmnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.